35 sano ka bacdi maanta waxaannu ku naaloonaynaa inaynu nahay dal madax bannaan oo qarankeenii la aqoonsaday. Marka waxaan leeyahay dhammaan Somaliland hambaliyo. Halkan waxaan ka yara tirinayaa maanso yaron dareenkayga ku cabbirayo. Intaanan u gelin maansada, waxaan leeyahay dadkan waan ku soo dhowaanayaa. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland quwadiis muuqato, caalamkii wada qiriyo, wargeysyada qaaraduhu warkoodunbay qoraan, intaa qaadaa dhigaan. Hadday qorrax soo baxdana runtii lama qarin karee, qarankuna waa tabtaa. Markay qaateen dastuur iyagu ay soo qorteen, madaxdood qaabileen, ciidan qaran ay dhisteen, doorashana ay qabteen, taagteen calan qurux lahoo ku qoran yahay eebbaheen, ayuu caalamkii u qiray. Cadowgood quusayoo wax kale qaban waayayoo qamuunyuun buu mutee. Nabadda qaaligaa qaadirow siyaadiyo balaayadaba ka qari. Bulsho yahay qaaligaa ka hadha qudhun iyo qolo, quluubta mideeya oo qaranka u midooba oo calamada qaata oo qalbiga dalkiinu fura. War waxaan leeyahay dhammaan dadka Somaliland, dadka ku gabanaya in muxuu ahaay Somaliland yuhuud bay u tagtaa. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuud heshiis buu la galay. Ma aha, kama dhigna inaannu diinteedii siinay yuhuud. Waxay ka dhigan tahay inaannu heshiis la galnay, mana aha inaannu diinteedii siinay. Dhammaan waxaa jira dalal badan oo muslimiina oo yuhuud ay safaarada ku leeyihiin waddamadooda. Waxaan leenahay qaranka Somaliland wuu tegey, waanu jiraa, waanu jiri doonaa. Annaguna muslimiin baanu nahay, Ilaahay baanu naqaanaa, diinteeduna waa Islaam. Hadduu gaal iyo yuhuud noo yimaadana, heshiis dantaydaannu ka dhex aragno aan islaamnimo ahayn waanu la gelaynaa, weligeena waanu soconaynaa.